Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo nagala jaan qaadaysaan, halkan waa TV-ga caalamiga STV, xaruntiisa magaalada Jigjiga. Daawadayaal, waxaa la soo gaaray xilliyadii aan iisoo gudbin jiray warar waxaan idinka haynay deegaanka iyo dalka. Wararka caawana waxaa si toos idinla socodsiinaya anigoo ah Farxaan Axmed Maxamuud. Qodobada wararka iyo ugu doorka roona waxaa ka mid ah: kulan ku saabsanaa sii xoojinta howlaha dakhliga iyo bayaanka cusub ayaa ka furmay magaalada Wajaale. Qurbajoogta u dhalatay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya kasoo kala jeeda gobolada Faafan iyo Jarar ayaa booqashadooda ku tegay degmada Mula. Maamulka magaalada Qarbeeyax ayaa casharaf u sameeyey qurbajoogta kasoo kala jeeda gobolada Faafan iyo Jarar. Wasaaradda gaadiidka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa sheegtay in ay wado tallaabooyin ay kusii xoojinayso adeegyada adeeg bixinta dhinaca gaadiidka. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararka iyaga ugu doorka roonaa. Qodobadan iyo qodobo kale u diyaargaroobaya oo faahfaahsan. Mar kale ismaqal aragti wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada qodobadii wararka iyaga oo faahfaahsan. Kulan ku saabsanaa sii xoojinta howlaha dakhliga iyo isticmaalka bayaanka cusub ee dhanka dakhliga ayaa ka dhacay magaalada Wajaale. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo soo diyaariyey wariyeyna Faarax Cabdidibad.
Kulankani wacyigelinta oo ay ka soo qaybgaleen mas-uuliyiin ka socotay wakaalada dakhliga dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, mas-uuliyiinta wakaalada dakhliga magaalada Wajaale iyo mas-uuliyiinta magaaladaasi, qaybaha kala duwan ee ganacsatada magaalada Wajaale, ayaa waxay ujeedadiisu ahayd sidii ay faham buuxa uga qaadan lahaayeen bayaanka cusub ee dakhliga iyo bayaanka maamulka cashuuraadka. Waxaana ugu horrayntii kulankani wacyigelinta ah furay maraya ku-xigeenka wakaalada dakhliga dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Cabdilaahi Maxamuud Cabdi, isagoo ka warramay in guud ahaanba dalkeena Itoobiya si uu ugu tallaabsado horumarka baaxadda ballaadhan ee uu hiigsanayo uu dib u habayn iyo dib u hindise ku sameeyey guud ahaanba bayaanadii kala duwanaa ee dhanka dakhliga. Sidaa laajigeedna loo baahan yahay in bulshada ku dhaqan deegaanka Soomaalida Itoobiya ay faham buuxa ka qaadato, isagoo sheegay in maamulka magaalada Togwajaale iyo qaybaha kala duwan ee ganacsatada iyo bulshada ku dhaqan magaaladaasi loo baahan yahay inay faham u yeeshaan habka iyo shuruudaha cusub ee nidaamka dakhliga.
Dakhligu waxa weeyaan waa lafdhabarta horumarkeenna. Maamulka Wajaalana la fahansiiyo nidaamka dakhliga. Haddii la rabo in magaaladan Wajaale ay noqoto magaalo jidad fiican leh, waxbarasho fiican leh, biyo fiican leh, caafimaad fiican leh, waxay ku xidhan tahay inaan bixinno dakhliga. Dakhliga laga qaado magaaladana waxa weeyaan ayadoon baa dib loo gelinayaa. Dowladdu intay idinku darto lacag kaleeto ayuun baa dib loo gelinaya magaalada, ee ma aha dakhliga laydinka qaadayo mid meel kale la geenayo.
Dhankoodana mas-uuliyiinta magaalada Wajaale ayaa sheegay inay dadaal ballaadhan u geli doonaan sidii bulshada loo fahansiin lahaa hannaankan cusub ee dakhliga, islamar ahaantaana loo hirgelin lahaa. Xubnaha ka socday wakaalada dakhliga dowladda deegaanka Soomaalida ayaa halkaasi casharo kala duwan ku siiyey shaqalaha wakaalada dakhliga iyo ganacsatada magaaladaasi, iyagoo si faahfaahsan uga warbixiyey isbeddelka ku yimid ee hanaankii hore ee dhinaca dakhli bixinta, islamar ahaantaana tilmaamay in nidaamyadan iyo bayaanada cusub ee dakhligu ay taakulaynayaan dadka danyarta ah iyo dadka uu dhaqaalahoogu dhexdhexaadka yahay, sida laajigeedna ay ka faa'iidaysato bulshadu, noqotana kuwa cashuurta bixiya. Qaybaha kala duwan ee ganacsatada ku dhaqan magaaladaasi Togwajaale ayaa si weyn u soo dhoweeyey kulankani wacyigelinta, iyagoo sheegay inay hirgelinayaan, islamar ahaantaana ballan qaaday inay dowladda ku garab taagan yihiin horumarka baaxadda ballaadhan ee ka socda guud ahaanba deegaanka.
Tacriifadaha iyo caddaymaha halkan inaga siiyeyna faa'iido weyn ayay inoo tahay. Arrintani waa arrin loo baahan yahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waan soo dhowaynaynaa 90%, waanan dhinac taagannahay.
Togwajaale ahaan waan soo dhowaynaynaa dakhliga magaaladii Galaso oo in wadooyin iyo waxqabad la noogu sameeyo diyaar lanoola yahay, kabisna la noogu sameynayo, dowladdiina teedii noola diyaar tahay. Aad baanu soo dhowaynaynaa dakhliga.
Intaas kadib ayaa maraya ku-xigeenka wakaaladda dakhliga dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Cabdilaahi Maxamuud Cabdi, waxa uu halkaasi abaalmarino kala duwan ku guddoonsiiyey xubnihii firfircoonaa ee ka qayb qaadanayay dhanka dakhli bixinta. Islamar ahaantaana waxa ay mas-uuliyiinta kala duwan xadhigga ka jareen wakaaladda cusub ee dakhliga ee maamulka magaalada Wajaale oo adeeg siin doonta bulshada ku dhaqan magaaladaasi. Kulanadani wacyigelinta ee wakaaladda dakhligu ay waddo ayaa noqonaya kuwo bulshada ku dhaqan deegaanka Soomaalida faham buuxa ka siiya guud ahaanba bayaanada kala duwan ee dhanka dakhliga, islamar ahaantaana suuro geliyay in bulshadu ay noqoto kuwo faham buuxa ka haysta waajibaadka saaran ee dhanka dakhli bixinta.
Qurbajoogta kasoo kala jeeda gobolada Faafan iyo Jarar ayaa booqasho hawleed ku tegey degmada Mula iyo santarka Qooraan. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo soo diyaariyey waryaheena Cali Ayaanle.
Qurbajoogtan oo ay wehelinayeen xubno ka mid ah golaha xildhibaanada baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa ay booqdeen oo booqashadooda ka bilaabeen duleedka magaalada Qabri Bayax, waxayna booqashadooda ku mareen mashruuc loogu talagalay in lagu yareeyo jeexjeexyada ama waraarada ay markaasi biyuhu ay gooyaan, islamarkaasina lagu beero dhirta dabeeciga ah ee markaasi deegaankeenna ka baxda. Waxaana mashruucan gacanta ku haysaa hay-adda wadaniga ee C. Waxaana goobtaasi ka hadlay Maxamed Suldaan Bade oo qurbajoogtan ka mid ahaa, kaasoo sheegay in xili naga wada saaran yahay dhammaantiinba ilaalinta deegaanka iyo weliba qurxintiisa. Qurbajoogtana ayaa waxaa dabaalugta ay saaran jidka dheer ee isku xidha degmada Qabri Bayax iyo degmada Mula, waxaana lagu soo dhoweeyey duleedka magaalada Mula, kaasoo boqolaal qof ay markaasi kaga hor yimaadeen si ay u soo dhoweeyaan qurbajoogtan. Waxaana mahad u celiyey shacabka Maxamed Suldaan Bade oo markiisii hore isagu kasoo kicitimay wadanka Maraykanka. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Dadweynaha degan degmada Mula, anigoo mataqaanaa ku hadlaya magaca qurbajoogta maanta idinku timid deegaankiinna, waxaan idinku hambalyaynayaa sida mataqaanaa qadarinta iyo wadaniyadda ku jirto eed noogu soo dhowayseen. Aad iyo aad baan ku mahadinaya. Waxaa maanta farxad noo ah inaan indhahaya ku aragno wixii sheekada nagu ahayd, oon indhahaya ku aragno degmadii Mula oo runtii quruxda iyo bilicda ka muuqata iyo wejigiina quruxda ka muuqata, aan really aan qushuuc iyo mataqaanaa wadaniyada ku jirto ilmaa naga iman gaadhay. Sida runta laga hadlo, aad iyo aad baan ku faraxsannahay inaad aragno idinkoo mataqaanaa calaman loolunaya.
Waxaana ay qurba joogtu ay markaasi gudagaleen inay booqdaan mashaariicda ay ka midka yihiin ceelka kaydka weyn ee biyaha, kaasoo lagu talagalay in markaasi ay ka faa'iidaystaan dadka shacabka ku dhaqan degmadan Mula. Sidoo kalena waxa ay booqdeen xarunta caafimaadka, halkaasi oo hadal gaaban ka soo jeediyey mulkiilaha shirkadii fulisay mashruuc, Xaaji Axmed Mahad Colow, oo markaasi isagu ka hadlay mashaariicda degmadan ay xukuumaddu ay ka fulisay.
Goobtan aan taagannahay waa health centerkii degmada Mulaad. Adeeg wuxuu siinayaa 25,000 oo qof. Muddo dhan 7 bilood ayaan ku dhammaynay dhismaha mashaariicdan Mulaad dhammaanteedba oon ku soo gebagabaynay. Marka 25,000 oo qofna adeeg buu siinayaa. Dee waana qurbajoogta ka timidna way aragtaa siduu yahay, qaabkuu u dhisan yahay, dee indhahooday ku arkaan.
Degmada Mula oo haddaba xukuumaddu ay ka fulisay mashaariic dhinaca adeegyada bulshada ay ka mid yihiin ceelka kaydka biyaha, xarunta caafimaadka, dugsi hoose dhexe, bakhaarka raashinka lagu kaydiyo iyo weliba madasha shirar, ayaa waxay qurbajoogtu ay booqdeen ay goobahan si ay markaasi indhahooda ay ugu soo arkaan. Waxa ayna booqdeen dhismaha buundada ama bariijka laga dhisayo toga Faafan, kaasi oo ay shaqadiisu wakhtigan ay socoto. Sidoo kalena waxay socdaalkooda ay ku mareen ceelka biyaha ee tuulada Quraan oo la dhammaystiray, kaasi oo wakhtigii dhow adeegiisa bixin doona. Waxaana warbixin ka bixiyey ceelkan Quraan iyo kan ku yaala toga Faafaneedba xubno iyagoo markaasi ka mid ah wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Qurbajoogtan iyo mas-uuliyiintan ay wehelinayeen ayaa waxay booqashadooda ku soo eegeen dhismaha bariijka ama buundada laga dul dhisayo toga Jarareed, halkaasi oo uu ka socdo shaqo xoog leh. Waxaana goobtaasi ka hadlay xildhibaanada wafdigan qurbajoogta wehelinayey, hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Run ahaantii aad baan u faraxsanahay run ahaantii in qurbajoogta dowladdaanka Soomaaliya Itoobiya ay soo booqdaan mashaariicaha waaweyn ee fulisay xukuumadda dowladdaanka Soomaaliya Itoobiya. Socdaalkan oo soo socday muddo toddobaad ah, hadda waxaan taagannahay bridgeka Qoraaneed.
Waxaan hadda ku jirnay muddo socdaal qurbajoogta aan tusayno mashaariicda ay qabanayso xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida, waxyaabaha madgaranaysa sida iskuullada, biriishyada, muxuu ahaayey, health centerada iyo dhammaan madgaranaysa mashaariicda ay dowladda deegaanka Soomaalida qabanayso.
Isku soo wada duuboo, haddaba socdaalkan qurbajoogta ayaa ah mid ay ku booqanayeen mashaariicda ay xukuumaddu ka fulisay goobaha fogfog ee miyiga, kuwaasoo isugu jira dhismaha buundooyinka, qodidda ceelasha biyaha iyo weliba adeegyada kale ee dhinaca bulshada.
Maamulka magaalada Qabri Bayax ayaa casho sharaf u sameeyey qurbajoog kasoo kala jeeda gobolada Faafan iyo Jarar. Faahfaahinta warkaasina waxaa mar labaad inoo haya wariye Cali Ayaanle.
Ismaamulka magaalada Qabri Bayax iyo weliba shacabka ku dhaqan magaaladan Qabri Bayax ayaa waxay casho sharaf ay u sameeyeen qurbajoogtii iyo mas-uuliyiintii wehelinaysay, waxaana qurbajoogtan lagu soo dhoweeyey ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka, taasoo ay qurbajoogtu ay ka qayb galeen.
Hadal mahadnaqa goobtaasi ka soo jeediyey Maxamed Suldaan Bede, ku hadlayay magaca qurbajoogta gobolkan Faafan iyo Jarar. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Waxaan leenahay dee soo dhoweynta qaaliga aad noo samayseenna maanta hormuud ka tahay, aad iyo aad baan kugu mahadinaynaa. Waxaan kaloon halkan mahad uga jeedinayaa dhammaan shacabka ismaamulka ama degmada Qabribayax oo runtii muujiyey waddaniyad, dad jacayl iyo wada dhalasho, oo si qadire si mataqaanaa waxay ku jirto wada dhalasho walaaltinimo ah maanta isku xilqaamay, noona sameeyey casho sharaftan qurba joogta aan hormuud ka ahay ee ka timid daafaha adduunka.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sida quruxda badan eed noo soo dhoweyseen, ee dabka noogu shideen, eed maasha Allah wax noogu ridayseen. Caadi ma ahayn. Waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin, aadna waad nooga farxiseen run ahaantii. Yacnii dadkayagii oon u nimid oo yacnii si farxad ah oo yacnihii ku dheehan tahay muwaadinnimo saxa ayaad nagu soo dhoweyseen. Marka aad iyo aad baan idin salaamaya reer Qabribayax.
Qurbajoogtuna aad u jeclaystay haddaba ciyaaraha ayaa waxa ay noqdeen kuwa markaasi ka qayb gala cayaarta dhaantada oo dadku ay aad u jeclaysteen. Waxaana ugu dambeyntii hadal xidhitaana xafladan ka soo jeediyey gudoomiyaha degmada Qabri Bayax, Cabdirasaaq Aadan Cabdi, oo mahad u celiyey qurbajoogtan iyo maamulka magaalada Qabri Bayax oo iyagu markaasi casho sharaftan diyaariyey. Sidoo kalena waxaa qurbajoogta la hadlay Khaalid Cabdiraxmaan, maareeyaha wakaalada dakhliga ee maamulka magaalada Qabri Bayax, oo ahaa iyagu xubnihii markaasi soo agaasimay casho sharaftan.
Waxaan salaamayaa qurbajoogta nooga timid daafaha caalamka iyo qaaradaha caalamka kala duwan, odayaasha, salaadiinta iyo dhammaan marjadu ka soo qayb gashay ayaan aad iyo aad u salaamaya. Runtii waxaa farxad weyn noo ah haddaan nahay maamulkii magaalada Qabri Bayax in qurbajoog intan la eg ayna soo booqato, isla markaana horumarka kala duwan ee ka socda deegaanka ay qayb ka mid tahay soo dhaadhicinta loo soo dhaadhiciyey maamulka magaalada Qabri Bayax. Runtii aad baan ugu soo dhaweynaynaa, aadna waan ugu faraxsannahay inaad booqasho noocana ay timaado.
Haddaba qurbajoogtan oo socdaalkoodu yahay mid ay ku mareeyeen mashaariicda ay xukuumaddu ka fulisay degmooyinka ayaa waxay kuwa wax badan markaasi indhahooda ku soo arkay. Waxa ayna booqdeen mashaariicda ay xukuumaddu ka fulisay goobaha fogfog ee miyiga, kuwaasoo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka xoolo dhaqata beeraleyda ee ku dhaqan degmooyinka.
Qurbajoogta ka soo jeeda gobolka Shabeelle ayaa booqasho howleed ku tegay dhulbeereedka degmada Cadaadle iyo goobaha waxbarashada ee santarka Hadhaawe ee degmada Goday. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya wariyaheena Maxamed Cabdiwahaab.
Qurbajoogtii ka socotay gobolka Shabeelle oo baryahanba buuqasho iyo indheindheyn baan kusoo marayey mashaariicaha horumarneed ee xukuumaddu ka fulisay gobolkaasi Shabeelle, gaar ahaana kuwa dhanka waxsoo saarka beeraha, ayaa sidoo kale soo kormeeray dhulbeereedka degmada Cadaadle iyo dhaamka Libaaxle ee degmadaasi, iyaga oo bogaadiyey qaabka ay xukuumaddu bulshada uga haqabtirtay dhanka baahida biyaha. Waxaana qurbajoogtan faahfaahin buuxda ka siiyey hanaanka geedi socodka horumarneed ee ka jira degmada Cadaadle mas-uuliyiinta maamulka degmadaasi oo uu ugu horeeyo guddoomiyaha degmada Cadaadle, Mudane Ibraahim Jaahuur Cabdi.
Qurbajoogtan waddanka u dhalatay ee dibadda ku maqnayd hadda eena soo booqatay, aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa. Biyoxidheenkani waxa weeyaan waa mashaariicdii 2008-da dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay qabatay una qabatay shacabkooda. Wax soo saarkan aad arki doontaan waxaa wada beertay waa degmada Cadaadle iyo degmada Goday shacabkoodii.
Qaar ka mid ah qurbajoogtan ayaa iyaguna dhankooda caddeeyey inay aada ugu faraxsan yihiin horumarka baaxadda leh ee ka hana qaaday deegaanka, sidoo kalena tilmaamay in ay kaalin mugleh ka qaadanayaan horumarka qaybihiisa kala duwan, gaar ahaana dhanka waxsoo saarka beeraha, iyaga oo maalgashanaya dhulkooda hooyo.
Dhammaan dadkii saa noogu soo halgamay ee dhulkeennii barwaaqada ka dhigay, ee nabadgelyada ka dhigay, ee meel walba biyihii iyo beerihii ay maaragtay iyo xoolihii isdaaqayaan, dadkaasaa mahad iska leh. Waxaan leeyahay Itoobiya kor ha u socoto.
Aad iyo aad ayaan runtii ugu faraxsannahay Annagoo ah qurba joogtii reer Shabeelle, yacni wixii aan muddo badan ku taamaynay inaan waddankeeni tagno oon dalkeeni wax ka qabsano, maanta inaan dhex taaganahay ayaa farxad weyn runtii noo ah. Waa arrin aad iyo aad muhiim u ah iyo meelo muhiim ah meelaha aan maanta joogno.
Geesta kale, waxay qurbajoogtani ay booqdeen goobaha waxbarashada iyo ceelka weyn ee Hadhaawe oo ay geel badani ka cabeeyeen, halkaasi oo ay si diiran ugu soo dhoweeyeen bulshada reer Hadhaawe qurbajoogtan. Waxaana ka warbixiyey horumarka qaybihiisa kala duwan ee ka hirgalay santarka Hadhaawe ee degmada Goday mas-uuliyiinta maamulka magaalada Goday iyo kan degmadaasi.
Halkan aan ku sugannahay marka waa qabalaha Hadhaawe, dugsiga hoose dhexe qabalaha Hadhaawe. Halkaana waxaan ku soo marray dugsiga sare ee Hadhaawe iyo health centerkii ee ku yaalay qabalaha. Marka qurba joogta halkan nagu soo socdaal ku maraysa, insha Allah waxaan leeyahay mataqaanaa in badan baa mataqaanaa laydinka sheekeeyey mataqaanaa dugsi sare iyo dugsi mataqaanaa iyo health center iyo wax badan. Iminka marka waxaan leeyahay bagaad noo timaadeen oo mataqaanaa aad aragteen oo indhihiina hadda halkaad ku aragteen.
Halkan aynu hadda aynu joogno waad aragtaan, sida aynu marka hore baan soo indhaynay, iskuulkii high schoolkii waa kii xagga ku yaalay, kana waa dugsiga hoose dhexe magaalada Hadhaawe. Dhammaan waxaanu idin leenahay qurba joogta u dhalatay gobolka Shabeelle ee ka kala dacallada adduunka, waxaanu idin leenahay dhulkiina hooyaad u timaadeen, soo dhawaada, soo dhawaada.
Haddaba qurbajoogtan ayaa ku dhiiranaatay in ay u hanweynaadaan dhanka wax soo saarka dalagga beeraha kadib markii ay taam noqotay oo ay hirgashay xasiloonida iyo nabadgelyada ay ku naaloonayaan bulshada deegaanka Soomaalida Itoobiya. Maxamed Cabdiwahaab, STV, magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle.
Munaasabad lagu xuseeyo toddobaadka naasnuujinta ayaa ka dhacday degmada Awbare ee gobolka Faafan. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya Maxamed Axmed.
Munaasabadan oo uu soo agaasimay xafiiska caafimaadka oo kaashanaya hay-adda Islamic Relief oo ka dhacday degmada Awbare ayaa ahayd mid lagu xusayay toddobaadka naasnuujinta, iyadoo halkaasi lagaga wada hadlayay faa'iidooyinka naasnuujinta u leedahay hooyada iyo ilmaha labadaba, looguna wacyigelin lahaa sidii ay hooyooyinku si taxanaha u naasnuujin lahaayeen carruurta 6da bilood ee ugu horreysa. Waxaana ugu horreyn furitaankii munaasabadani ka hadlay kusimaha xafiiska caafimaadka ee degmada Awbare, Muxyidiin Maxamed, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Naasnuujintu faa'iidooyin badan ayay inoo leedahay sidaan ognahay, oo ay u leedahay hooyada, ay u leedahay ilmaheega, oo ay u leedahay qoyska, oo ay u leedahay bulshada guud ahaan. Si ay ubadkeennu u noqdaan kuwo kobca oo garaadkooga ugu kobco, aqoontooda macnaha hadhow mustaqbalkooga ugu wanaagsanaado, waxaa laga marmaana 2da sano ugu horreeya in ilmaha yar naaska la siiyo. Fariinta idinku halkan idinka gudbinayno waxaa laga marmaana inaad idinkuna aad sii qaadaan haddii Ilaha yidhahdo, oo aad u gudbisaan bulshada ku nool magaalada Awbare.
Dhankiisa, mudane Kayse Caydiid Cabdi oo ah xubin ka socday xafiiska caafimaadka ee deegaanka ayaa madashaasi kaga hadlay faa'iidooyinka ay naasnuujintu leedahay.
Toddobaadkani waa toddobaadka naasnuujinta. Marka meelo badan oo ka mid a deegaanka Soomaalida iyo gebi ahaanba Etoobiya ayaa laga xusabeeya, iyo weliba meelo badan oo ka mid a caalamka. Toddobaadkan marka fariimaha la gudbinayo waxaa ugu qaalisan nuuji naaska keli, si naaska keliya 6da bilood ugu horeysa ilmahaaga, because of isagaa ku filan. Waxaa ka mid ah fariimaha la gudbinayo faa'iidada uu naaska u leeyahay ilmaha yar, faa'iidada naaska u leeyahay hooyooyinka. Marka waxaan rabnaa messagekan kolley dadka oo dhan nasiib uma helin, idinkaa helay. Marka messagekan markaan idin gudbina kadib inaan idinkuna dadka gaadhsiisaan.
Hooyooyin munaasabadani ka soo qayb galay ayaa iyaguna sheegay inay hadda ay ku baraarugsan yihiin faa'iidooyinka dadban iyo kuwa tooska ah ee naasnuujintu leedahay.
Ilmahan iminkaan dhalay sanad weeyaan, caanana ma cabo, cuntana ma cuno, naaskaa baan ku koriyey, shuban ma arko, hunqaaco ma arko. Naasku faa'iidaduu leeyahaan garanayaa. Inantaydii hore naas ma siinin, 6 bilood baan kaga joojiyey, shuban iyo hunqaaco way ka bixi weyday. Maanta laakiin waxaan garanayaa naasku markaa u fiican yahay.
Wasaaradda gaadiidka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa sheegtay in ay wado tallaabooyin lagu sii xoojinayo adeeg bixinta dhinaca gaadiidka. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya Jamaal Axmed.
Wasaaradda gaadiidka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa sheegtay inay wadaan tallaabooyin lagu sii xoojinayo howlaha dhanka gaadiidka, gaar ahaana goobaha kala duwan ee astaanka ah ee ay bulshadu baabuurta ka raacdo iyo weliba howlaha la xidhiidha baabuurta u kala gooshta gudaha magaalada. Haddaba iskuduwaha guud ee wasaaradda gaadiidka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Kaasa, ayaa sheegay inay ku howlan yihiin habaynta iyo iskudubaridka howlaha la xidhiidha dhinaca gaadiidka, gaar ahaana kuwa magaalada Addis Ababa gudaheeda. Wuxuuna mas-uulku carabka ku dhuftay in ay xalinayaan cabasho kasta oo bulshadu soo jeediso si loo sii xoojiyo adeega hufan ay waqti xaadirkan wasaaraddu bixiso.
Waxaa iyaguna arrintaasi ka hadlay dadweynaha ku nool magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka, ayagoo sheegay inuu hadda isbeddel laxad leh ka muuqdo hawsha ka socota goobaha baabuurta laga raaco ee gudaha magaalada Addis Ababa iyo weliba qaabka looga raaco baabuurta u kala gooshta gudaha magaalada Addis Ababa, maadaama meelo badan laga sameeyey goobaha tigidhka baabuurta laga goosto si ay hawshu u fududaato oo ayna dadku iskugu soo buuqin, isla markaana ay bulshadu si deg deg ah uga hesho adeegii baabuurta ee ay u baahnaayeen.
Jidka tareenka isku xidha Awaash iyo Kombolcha ayaa lasoo gebagabeeyey in ka badan 45%. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya Bashiir Cabaas.
Horumarka kala duwan ee ka socda dalkan Itoobiya ayaa waxaa qayb ka ah jidadka, maadaama uu jidku yahay halbowlaha horumarka. Haddaba samaynta jidadkan kala duwan ee ka socda dalkan Itoobiya ayaa meel fiican maraya, gaar ahaan jidadka tareenka ee isku xidha Awaash ilaa iyo Kombolcha. Waxaana xusud mudan in lasoo gebagabeeyey lix ka mid ah 12-ka dhuumood amaba goobood ee loo dalooliyey ee uu tareenku marayo. Haddaba jidkan oo dherarkiisu dhan yahay 392 kilomitir ayaa waxaa qorshaysan in lagu soo gebagabeynayo muddo 42 bilood ah. Geesta kale, waxaa kale oo hadda dhammaaday 38 kilomitir oo laga dhigay birihii xadiidka ahaa ee tareenka goonida u ahaa. Waxaana iyana meesha ka maqnayn in 21 ka mid ah 65 buundo amaba biriish ee uu jidku yeelanayo dhismahoodii 60% lasoo gebagabeeyey. Jidkan oo ay ku baxayso lacag dhan 1.7 milyan oo dollar ayaa ah mid loo samaynayo qaabka ay u samaysan yihiin kuwa waddamada Yurubta oo kale, sida uu caddaynayo mid ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda gacanta ku haysa samaynta jidkani. Waxaana hadda lasoo gebagabeeyey 45% guud ahaanba samaynta jidkani.
Kuliyadda caafimaadka ee Herar iyo jaamacadda Rift Valley ayaa waxaa ka qalin jabiyey 4400 oo arday. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya mar labaad Jamaal Axmed.
Dalka Itoobiya ayaa wada tallaabooyin lagaga midho dhalinayo horumarka qaybihiisa kala duwan, waxaana muuqataa inay isa soo tarayaan ardayda ka qalinjibinaysa jaamacadaha kala duwan ee dalka. Haddaba kuuliyadda caafimaadka ee ku taalla magaalada Herar ayay arday tiradoodu ka badan tahay 450 arday oo in muddo ah wax ka baranayay kuuliyaddaasi, iyadoo ardaydaasi qalinjibisayna waxaana munaasabadii qalinjibinta ka hadlay maareeyaha kuuliyaddaasi, Mudane Dhariba, isagoo sheegay in ay kuuliyaddu waddo tallaabooyin lagaga midho dhalinayo howlaha dhanka waxbarashada. Geesta kale, waxaa iyaguna jaamacadda Rift Valley, gaar ahaana kambaasyada Shashabane iyo Hawaasa, ka qalinjibiyey in ka badan 4000 oo arday, kuwaasi oo in muddo ah wax ka baranayay kambaasyadaasi, isla markaana baranayay culunta qaybaheeda kala duwan. Waxaana ugu horrayntiiba munaasabadii ka hadlay madaxweynaha jaamacaddaasi, Brofesor Daribsa Dufera, isagoo sheegay in ay wadaan dadaallo lagu sii xoojinayo tirada ay tayada waxbarashada jaamacadda. Wuxuuna brofesorku gebagabadii kula dardaarmay ardaydii halkaasi ku qalinjibinaysa, isagoo ardayda ugu baaqay in ay kaalintooda ka soo baxaan marka ay ka howlgalaan goobaha shaqo ee lagu qoro, islamarkaana ay cilmigooda uga faa'iideeyaan dalkooda iyo dadkoodaba.
Daawadayaal, intaasi waxaynu uga eg war waxaan idinka haynay deegaanka iyo dalka oo si toos idinla socodsiinaya anigoo ah Farxaan Axmed Maxamuud. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, aniga iyo asxaabtii kala qayb qaatay waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.